Imaamka Mudulood waxa uu soo jeediyey digniin la xiriirta 13-ka kursi ee gobolka Banaadir. Diyaarada dagaal gantaalle ayay ku garaaceen deegaano ka tirsan gobolka Bakool. Dowladda Qatar oo dalab la xiriira askarta Soomaalida ee la geeyey dalka Eritrea u dirtay dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Farmaajo. Iyo Qaramada Midoobey oo shaacisay halka lagu qabanayo wadahadalka siyaasadeed ee Libiya. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon. Haddii aad ku cusub tahay channelkan, kusoo biiro, subscribe saar muuqaalka, like saar, qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Kuma haadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey channelkan. Haatanna warkiyo fidsan. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa goor dhow qoraal ay soo saartay waxay ku faahfaahisay waxyaabaha looga hadlay kulanka maanta Villa Soomaaliya ku dhex maray madaxweyne Farmaajo iyo wakiilada beesha caalamka. Warka ka soo baxay madaxtooyadu waxa uu dhignaa sidani: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo madaxtooyada qaranka ku qaabilay danjirayaasha iyo wakiilada beesha caalamka ee fadhigeedu yahay Muqdisho, ayaa la wadaagay sida ay kaga go'an tahay dowladda qabsoomidda doorasho daafuran, iyada oo la raacaya heshiiskii 17-kii Sebteembar 2020 oo ay ansixiyeen baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa ka warbixiyey horumarka laga gaaray hanaanka hirgelinta doorashada ay ugu horreysay heshiiskii siyaasadeed ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, ansixinta habraacyada iyo shuruucyada hagaya doorashada, diyaarinta guddiga madaxa bannaan ee qabsoomidda doorashada iyo xaqiijinta miisaaniyadda doorashooyinka. Tanaasul badan ayaan ka sameynay hanaanka hirgelinta doorashada, waana arrin mudan dhiirigelin iyo xoojin si looga midho dhaliyo hadafka guud ee qabsoomidda doorasho waafaqsan shuruucda dalka, kana tarjumaysa horu socodka dowladnimadeena. Waxaa sidaas lagu yidhi warka ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa bogaadiyey dadaalada xukuumadda ee ku aadan xaqiijinta qabsoomidda doorashada, isagoo adkeeyey in lasii ambaqaado qorshayaasha lagu hirgelinayo doorashada. Dhankooda, wakiilada beesha caalamka waxay bogaadiyeen tallaabada loo qaada hirgelinta hanaanka doorashada, waxaanay tilmaameen inay ku garab taagan yihiin shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed dadaalada ay ku bixinayaan qabsoomidda doorasho loo dhan yahay. Xogaha qarsoon iyo macluumaadka gaarka ah ee ku soo kordha kulankan madaxweyne Farmaajo iyo beesha caalamka ku dhex maray Villa Soomaaliya, hadduu la yidhahdo, wararkeena kale ayaad ku daawan doontaan. Waxaan idinku wareejinayaa waryaheenna oo noo sii ambaqaadaya qodobada kale ee warkeenna, oo ugu horreeya qodobka ah shirkii ay ku baaqeen Axmed Madoobe iyo Saciid Deni oo baaqday.
Waxaa dibidhac ku yimid shirkii ay ku baaqeen madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland, kaas oo la filayay in 30-ka bisha Janawari uu furmo si looga wada hadlo xaaladda dalka iyo doorashooyinka. Axmed Madoobe iyo Dani oo qoraal wadajira soo saaray ayaa soo jeediyey qabashada shirkaasi, iyagoona sidoo kale magacaabay guudiyadooda doorashooyinka. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in sababta uu u baaqday ay tahay khilaafka weli u dhexeeya labadaasi maamul iyo dowladda oo kabiya diidan guddiyada ay soo magacaabeen. Sidoo kalena madaxweynayaasha dowlad goboleedyada ayaa midkoodna ku sugnayn magaalada Muqdisho, taas oo ka dhigan inuusanba dhici karin shirkaasi. Dhinaca kale, waxaa qabashada shirkan si aada u soo dhoweeyay beesha caalamka oo iyadu wada dadaalo ku aadan sidii xal midaysan looga gaari lahaa doorashooyinka. Si kastaba, Soomaaliya ayaa isku diyaarinaysa doorasho iskugu jirto baarlaman iyo mid madaxweyne, taas oo xilligii loo asteeyey lagu soo dhowaanayo. Geesta kalena, imaamka beesha Mudulood ayaa jeediyey digniin la xiriirta 13-ka kursi ee gobolka Banaadir. Imaamka Mudulood, Imaam Maxamed Yuusuf, ayaa ka hadlay 13-ka kursi ee uu madaxweyne Farmaajo saxiixay, midaas oo ay hore u meelmariyeen mudanayaasha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Imaam Maxamed Yuusuf ayaa ugu horeyntii wax lagu farxo ku tilmaamay tallaabada uu qaaday madaxweyne Farmaajo, waxa uuna sheegay in gobolka Banaadir uu yahay midka ugu canshuurta badan dalka oo ay dowladda ku dhaqan tahay. Waxa uu hoosta ka xariiqay in matalaada gobolka Banaadir ay soo martay marxalado kala duwan, islamarkaasna loo baahan yahay in si siman loo qaybsado kuraasta gobolka. Waan ku faraxsanahay saxiixitaanka madaxweynaha, maadaama aan ahay odaygii Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir ama koonfurta aan ahay. Waxaan ku talinayaa in ummadda joogta ee xaqa u leh loo qeybiyo oo aysan qeybtooda xumaan, ayuu yidhi imaamka beesha Mudulood. Waxa uu intaasi kusii daray: Waxaan ku talinayaa in uusan asad bursi ka dhicin oo lagu kala sii fogaanin. Muddo ayay jiitamaysay, hadda Ilaahay ayaa keenay, madaxweynuhuna waa uu ku dhiiraday, sababtoo ah dad badanaa ka horeeyey kumana dhiiran. Asaguna waa uu ku mahadsan yahay, baarlamankuna waa ay ku mahadsan yihiin, ayuu yidhi. Waxaa kaloo uu ka digay in kuraasta gobolka Banaadir aysan horseedin khilaaf cusub, islamarkaasna loo baahan yahay in si siman loogu qaybiyo gobolka. Ugu dambeyntii, waxa uu imaamka beesha Mudulood ku baaqay in la joojiyo dagaalka Beled Xaawo oo meel xasaasiya maraya, kaas oo u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland.
Si kastaba ahaatee, hadalka ka soo baxay imaamka beesha Mudulood ayaa imaanaya xilli dhanka kale senator Mashruuc oo ka mid ah xubnaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya war uu ku baahiyey bartiisa Twitterka uu ku sheegay in dastuurka kumeel gaarka ah ee Soomaaliya uusan xilligan qeexaynin in golaha aqalka sare lagu soo daro xubno dheeriya marka laga reebo oo keliya. Ayuu sheegay in dastuurku uu ogol yahay in xubin sharafeed oo ah madaxweynaha haatan talada ka degaya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uun keliya uu ka mid noqon karo xubnaha golaha aqalka sare, waa siduu hadalka u dhigay. Diyaarado dagaalna waxa ay duqeymo xoogani ka geysteen deegaano ka tirsan gobolka Bakool. Wararka ka imaanaya gobolka Bakool ayaa sheegaya in duqeymo ay ka dhaceen deegaano ka tirsan gobolkaasi. Duqeynta ayaa la sheegay in lala beegsaday fariisimo ay ururka Al-Shabaab ku lahaayeen deegaanka Madmadow oo 40 kilomitir u jira degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sheegtay in duqeyntan lagu dilay saraakiil ka tirsan Al-Shabaab, hase yeeshee ilaa iyo hadda ma jirto wax wara oo ka soo baxay dowladda Maraykanka oo badanaa duqeymo xoogani ka geysata qaybo ka mid ah gudaha Soomaaliya. Gobolka Bakool ayaa waxaa saaran go'doomin ay saareen Al-Shabaab, iyadoona cunto yari baasani ay ka jirto degmooyin ka tirsan gobolkaasi. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka. Qatarna waxa ay dalab xasaasiya u dirtay Soomaaliya iyo Eritrea. Dowladda Qatar ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay waxa ay si adag kaga hadashay arrinta ku aadan dhalinyarada Soomaaliyeed ee tababarka loogu qaaday dalka Eritrea, kuwaas oo markii hore dalkooda looga qaaday in la geenayo Qatar. Qoraal ka soo baxay Qatar ayaa waxa ay dowladaha Soomaaliya iyo Eritrea looga dalbaday in ay baaritaan dhaba ku sameeyaan arrinkaasi. Dowladda Qatar ayaana sidoo kale shaaca ka qaaday inay cambaareynayso tallaabooyinka noocan oo kale ah oo looga been abuuranayo xukuumadda Dooxa. Waan cambaareynayna shakhsi kasta oo si been abuura loogu sheegay in ay u guurayaan Qatar si ay fursado shaqo uga helaan. Qatar waxa ay kasoo horjeedaa dhaqamada noocan oo kale, waxa ayna ku boorinaysaa dhammaan dowladaha in ay baaraan xadgudubyada noocaasa, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedkan. Sidoo kale qoraalka ayaa intaasi ku daray: nasiib daro, kooxaha nugul ayay inta badani ku dhacdaa dalabyo been abuura iyo ballamo been abuura oo deganaansho ah. Ugu dambeyntii, xukuumadda Dooxa ayaa sheegtay in si looga hortago dhibaatooyinkan ee xarumo gaara ka hirgelisay dalalka ay ka yimaadaan shaqaalaha rasmiga. Si looga hortago arrimahaasi, Qatar waxa ay ka hirgelisay dalal badan oo ay ka yimaadaan shaqaalaha rasmiga ah xarumo lagu hubiyo dalkugalka, waana tallaabo looga gaashaamanayo inay aqbalaan dalabyo been abuur ah, ayaa lagu yiri mar kale warkaasi. Si kastaba, hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo uu walaac xoogani soo wajahay waalidiinta Soomaaliyeed ee caruurtooda loo qaaday wadanka Eritrea, kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya in la dagaalgeliyey lana geeyey gobolka Tigreega ee dalka Itoobiya. Ciidamada AMISOMna waxa ay Soomaaliya ku qabteen gaari laga soo dhacay gudaha dalka Kenya. Gaarigan oo ah nooca xamuulka qaada ayaa waxaa la sheegay in laga soo xaday magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya, waxaana ciidanka Kenya ee qaybta ka ah howlgalka AMISOM ay ku qabteen gudaha degmada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose. Gaarigan ayaa waxaa looga shaqeeyey xuduudda Soomaaliya, iyadoo munaasabad ka dhacday magaalada Dhobleyna lagu wareejiyey shaqsigii lahaa milkiyadda gaarigan. Taliyaha saldhigga booliska Dhobley Maxamed Cali Cumar, taliyaha qaybta labaad ee ciidanka Kenya iyo Korneel Maxamed oo ka tirsan ciidanka Jubbaland ayaa goobjoog ka ahaayeen munaasabadda wareejinta gaarigan, waxaana lagu wareejiyey milkiilaha gaariga oo lagu magacaabo Baabul Kayulu. Milkiilaha gaariga ayaana sidoo kale agaasimo ka ah shirkad ka shaqeysa arrimaha baabuurta, waxa uuna uga mahadceliyey ciidanka amniga sida ay gaarigiisa ugu soo badbaadiyeen kooxdii ka xaday, isaga oo sheegay in uu ku ammaanayo. Qabashada gaarigan laga soo xaday magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa waxaa iska kaashaday ciidamada Kenya iyo kuwa Jubbaland ee ku sugan Dhobley, iyadoo ciidamada booliska ee ku sugan magaalooyinka Nairobi iyo Gaarisa ee xiriir joogta ah wadeen xilliga gaarigaasi lasoo xaday. Xatooyada gaadiidka ayaa ka mid ah kiisaska ugu badan ee gudaha dalka Kenya, iyada oo ay tuugada si joogta u hindisaan xeelado cusub ah si ay gaadiidka u qaataan, waxaana ciidanka booliska Kenya ee dhowr jeer qabteen gaari laga xaday qofkii lahaa. Ugu dambeyntiina, Qaramada Midoobay ayaa shaacisay halka lagu qabanayo wadahadalada siyaasadeed ee Libiya. Qaramada Midoobay ayaa bayaan ay soo saartay oo uu baahiyey afhayeenka Qaramada Midoobay waxaa lagu sheegay in madasha wadahadalada siyaasadda Libiya lagu qaban doono Switzerland horaanta bisha soo socota ee Febraayo. Bayaankan ayaana sidoo kale lagu sheegay in hoosha koowaad ee hay-adda fulinta ee kumeel gaarka ah ay noqon doonto in wadanka ay ku hogaamiso doorashooyin guud oo la filayo in ay qabsoomaan bisha Disembar ee sanadkan, iyo in ay dib u midoobaan hay-adaha dooliga ah ee Libiya. Sidoo kale bayaankan ayaa waxaa lagu muujiyey in kusimaha wakiilka gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Libiya ay maamuli doonto madasha ka qabsoomi doonto Switzerland inta u dhexeysa 1da ilaa 5ta Febraayo.
Dhanka kale, afhayeenka ciidamada Libiya Axmed Almismari ayaa sheegay in ay jiraan dhaqdhaqaaqyo qorshaysan oo ay damacsan yihiin maleeshiyaadka kasoo horjeeda dowladda. Almismari ayaana sheegay in maleeshiyaadka mucaaradka ah ee baartilmaameedkooda uu yahay xarunta howlgalka Qaramada Midoobay ee Tripoli. Afhayeenka ciidanka Libiya ayaa waxa uu intaasi ku daray in ay maleeshiyaadkan ay isku dayayaan in ay carqaladeeyaan nabadda dalka Libiya.